Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaam asxaabtii aan jeclaa oo walaashiin Maamuwaano iyo mar kale. Maasha Allah, maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii bulshada. Ayaantan waa ka maqnayn, marka aan soo noqono ma xumo, laakiin dhinaca aan ku bilaabayno waa dhinacii dabeecadaha, waa dhinacii arrimihii xaal adduunya ahaa. Marka Ilaahay hanoo howl fududeeyo asxaabey, soo dhawaada idin leeyahay. Insha Allah asxaab badanaa soo dirsata codsigan, marka waana wax lagu dhiban yahay. Ilaahay dhibka hanaga faydo meel kastoon adduunka ka joogno, bashbash iyo barwaaqo markasta aan iskugu baaqno. Ilaahay waa dhib fayde. Marka walaalayaalo, bal aan fiirino dhinacyo kale oo hadda naga maqan. Intii dhiban dhibka Allaha ka qaadaan leenahay, inta nolol wanaagsan ee raxmad iyo raaxa la haysatana Allaha u saa-idiyo, aamiin yaa rabbi. Taas markaa kasoo gudubno, asxaabey, waad ogtihiin qof markuu dhiban yahay dadka lama mid aha. Qofkii u fiirsado ayaa fahmi karo, dadka dushooda ayaa laga akhrisan karaa inay dhiban yihiin. Dadka qaarna waxyaabaha ay ku dhiban yihiin waxay aaminsan yihiin asa sabar ahaan, wixii ku sabar, waana iska xaal adduunyo. Marka inta sabrayso Ilaahay sadkooda kuma qadiyo. Qof walba oo sabraayana waxaan dhihi lahaa duceyso, Ilaahay bari in Ilaahay ma aragtay arrinta aad ku dhiban tahay oo Ilaahay kaa dulqaado. Mararka qaarkood waxyaabaha lagu dhiban yahay waa dad dhibaato ay kuu geysteen. Marka dhibaatadaasna waa wax maalin walba dadka haysan karo. Marka qofkii dhiban oo dhan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ma aragtay ka bari inuu Ilaahay kaa dulqaado dhibka. Marka xaal adduunyo dadku isku si uma haayo, isku meelna kuma wada haayo. Dad waxaa jiro noloshooda dhan ay khatar ku jirto, dareemayana maanta dhibkaaneyto inuu maaragtay aada u culus yahay, hab ay uga baxaan maaragtay ayna jirin. Marka meel kastood adduunka ka joogtid saaxiib, haddaad dhibaato tabanaysid Ilaahay dartiis u sabar, maaragtay naftaadana dhibaato ha u geysanin. Waa xaal adduunyo, waa laga baxaa. Hadday dadka u fiirsadaan dhibaatada, waxaa dhici karto inuu qofkaas dhibaatadaas uu xasuusto, dan kadibna uu qoro. Waxaan ogsoonahay wadamadan hore u maray ama western worldka la dhaho, maaragta wadamadan hore u maray, wax kaste dadku way qoraan. Hadday dhibaato arkaan way qoraan, hadday farxad arkaan way qoraan. Waxay u qorayaanna dhibkaas ay qorayaan in qof kale uu maaragtay ka taxadiro, uunan arkin uu dhibkaas uunan la kulmin. Marka dadkan waxaa lagu abaabulaa ama lagu dhiirageliyaa inay wax akhriyaan. Marka dadku markay wax akrinayaan, waxay akrinayaan bugaag khatar ah, bugaag naxtin leh, bugaag walwal leh. Marka qofka noloshiisa caadiga ah oo realitiga uu ku nool yahay, waxaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo, inuu dadka u fiirsado, inay maaragtay fikradiisa ay soo kobacdo, uunan asiga mugdi maanta adduunyada uu ka gelin. Waayo wuxuu arkay buug cabsiyuu akhriyey ama filin cabsiyuu daawaday, dad maaragtay lagu xadgudbayo, dad la jirdileynayo, dad la aflagaadeynayo, dad qalbiga laga dhaawacayo, waxyaabahaasoo dhan uu arkay. Marka ha la isweydiiyo dadka dhibaatada loo geysto mararka qaarkood ayaga ayaa dhibaatadii isku soo jiiday. Jug yar ayay waxay ku doorsadeen jug weyn. Marka weligaa ha la murmin qofka ma aragtay hadal badan, weligaa gacan ha u qaadin qofka xoog badan. Marka waxaana waa iska xaal adduunyo. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofaa mas-uul ka tahay inuu ku dhibo ood meelaad ka gasho weysid, mas-uulaana ka tahay. Mararka qaar waa qofaad dhashay, mararka qaar waa maaragtay qofkaad nolosha la wadaagaysay. Marka Ilaahay hanoo dhib yareeyo, laakiin dhibku markuu faamiliga noqdo way ka xanuun badan tahay markaa dadka kale aad kala kulantay. Marka waa iska xaal adduunyo, weligiin sabra, Ilaahay dartiisna u sabra. Haddii aad dulman tahay oo lagaa geldaran yahay, waxaad ogaataa ducada badi in Ilaahay uu qofkaaneeto wixii sharood kala kulmaysa Ilaahay uu maaragta ku garab mariyo, dhankiisa san inuu Ilaahay kusoo xijiyo, dhankiisa sanna inuu maaragta Ilaahay maanta badiyo oo maaragta xumahan aa ka tabanaysid adigana inuu Ilaahay kaa dulqaado ood xumahan dambe aadan taban, samihiisaasna maaragta inaad un maalin wal ku raaxaysataa ood aragtaa. Marka hadday afxumo tahay waxaa laguu geysanayo, saaxiib, weligaa sabar. Hadday tahay in dhaawac jirkaaga loo geysanayana, ka taxadir inaadan qofkaas iska hor imaanina.
Saaxiib, waxaan kaloon kugula talin lahaa inaadan weligaa dagaalamin ooda revenge sameynin ama aaragoosasho. Adduun iyo aakhiro kala badan, weligaa aakhiradaada ka fikir, gacan ku dhiigle Ilaahay nagama dhigo. Marka weligaa ha noqonin qof dhaawac geystay, adigana ha kasbanin in maaragtay dhaawac laguu geysto oo maaragtay halkaaseeto ay noloshaadii khatar gasho. Waxyaabaha kale oo problemka adduunyada lagala kulmo waa wax iska simple ah. Mararka qaarkoodna uu qofku uu moodo inuu asiga uun maaragtay inqaab ku jiro oo maaragtay cidnana ay fahmeynin. Marka haddaa u fiirsatid hadallada iyo actionada qofka uu maaragtay sameyna ama ficilada oo adiga aa wax iska bedesho, waxaa laga yaabaa dhaawac maanta kusoo gaarayo oo maaragtay ama dhawaaq xumi ah ama siyaabo kale ah inayna kusoo gaarin. Marka hadallada afkaada kasoo baxaa u fiirso, hadalla macaan ku hadal, salaan wanaagsan ku hadal, laakiin marna ha dagaalamin. Dagaal wax ma kuu keenayo, habaarna wax ma kuu keenayo. Haddaad dhaqaaqdo ood carooto ood carigaba ka tagtana wax ma kuu keenayso. Marka dulqaado, ogowna wanaagaaga, quruxdaada, jacaylkaaga, qalbisamidaada iyo waxyaabaha aa nolosha ka filanaysid. Dadka qaar waa waraabo, waa maaragtay waa bahal, adduunkaagayay mugdi gelinin. Waayo dadku ma wada ogo waxay u baahan yihiin. Qof walba wuxuu u baahan yahay nolol wanaagsan ee qurux badan ee raaxa leh, laakiin dadkii ma wada haystaan. Dadka qaar waa cabsi, waa bahal laga baqoo kale, waayo wax ay kuu suubinayaan male, adigana quruxdaadii mugdigay gelinayaan, rafaad iyo waxay ku badayaan calool xumo. Marka noloshaada ha u gelinin gacantooda, ayaga daraadoodna adduunka ha uga tegin. Maanta waa bahal lafahaaga feenfeenanayo. Marka haddaad dhiban tahay saaxiib, naftaada dhegeyso. Waxaad u baahan tahay fiiri, waxaad u baahan tahay waa wanaag, waxaad u baahan tahay waa qurux. Maaha inaad gacanta aad u gelisid noloshaada. Wadada aad adiga rabtidna ha kuu kala cadaato. Marka waxaan waa nasiib, dadku walwal way maraan, walbahaar way maraan, midaa keligaa ku tahay maaha, adduunka qofaan kula qabin malaha. Laakiin wadada adiga aad jeceshahay ee iftiinka ah ee maanta kuu muuqato ha kuu kala cadaato. Qofkii dhiban ayaa wadadaas arko runtii, waayo mar walbuu qofku dhibanaado wuxuu ku fikiraa ilaahow sideen uga baxaa, ilaahow inteen uga baxaa, ilaahow sideen ku dhaafaa. Marka ogow inaad tahay beautiful, qof qurux badan inaad tahay, qof qalbi wanaagsan inaad tahay, wax wanaagsanna in Ilaahay laga rajeeyo mar walba ogow. Dad badanaa nolosha ku dhiban, keligaa ma tihid haddaa maanta dhiban tahay. Ilaahayna waa dhibfeyda, Ilaahay dhibka ha kaa feydo. Laakiin adiga waxaa ogaataa mar walbana waxaad ku farxdaa inaad qurux badan tahay. Qof walba hadduu iswaraysto waxaa usoo baxayso waqtigu waa muhiim, laakiin maanta inuu ma aragtay qalbigaaga uu ku doogsanayo wanaagaaga, quruxda adduunka. Haddii xataa mugdi lagaa geliyo, quruxda adduunka qalbigaadii ku jirtaa. Marka remember you are beautiful, weligaa ogow inaa cidu kaa qurux badneen. Ku raaxaysa adduunka, hami oo maaragta maanta haddaadan si fiican xataa aadan u haysanin xayaato aad tirahdid allele waa raaxaysanayaa, alxamdulilaah. Waxaa ku raaxaysataa qalbiga inuu Ilaahay qalbi wanaagsan ku siiyey, inaa maanta ku haminaysid wax qurux badan, nolol wanaagsan, nolol raaxa leh, nolol raxmad Alla leh. Ku fikir, adduunku waa weyn yahay, dhibaatada waa laga baxaa, waana laga sheekeeyaa, laakiin adiga ha noqonin qofkii ay dhibaatada salfanaysay ee adduunka kaga tegayay dhibaatadaas. Waxaa ogaataa hadday dad yar dhibaato ku badaan inay dad badanne nolol wanaagsan ay ku bari karaan. Marka calafkana waa wareegaa. Maanta hadduu calafka mugdi ku fariisiyey ama maanta cidda aa la kulantay ay mugdi ku fariisisay, berri adiga naftaada iftiinka fariisi. Haddaa u fiirsatid adduunka, wax badan ah kuusoo kala baxaayo, wax walba micnihiisaa kuusoo baxayso, qof walba qiimihiisaa kuusoo baxaayo, dad walba wax tarkoodaa kuusoo baxayaan. Waa ogtahay adduunka dad badanaa ku nool, waana kala dhaqan, meelo badanay uga nool yihiin. Marka lama soo koobi karo, sida xidigaha aan loo soo koobi karin ayaa howl adduunka taala loo soo koobi karin. Maanta haddaad jacayl la-aan tahay ama naxariis la-aan aad tahay, ogow xooluhuba kama maarmo jacayl. Adduunku waa barwaaqo, waa ubax lolanayo, waa iftiin baxaayo. Qalbigaaga meelay ku dogsato ayaa adduunka ka buuxdo.
Marka sabar lahow, weligaa wax kasta nac, xumo kasta nac, laakiin naftaada ha nicin. Naftaada deji, meel aada u qurux badanna naftaada la jeclow, wax aada u qurux badanna naftaada la jeclow. Ducada ka bilow oo naftaada u ducee, Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo naftaada uu geeyo, wadasan Ilaahay inuu naftaada mariyo. Maanta haddaad dhiban tahay, wax walbood ku dhiban tahay saaxiib, inuu Ilaahay kaa bixiyo ood berri geed weyn aada hoos harsataa. Ogow, dad iyo dunyaba wanaagga waa la wada jecel yahay, quruxda waa la wada jecel yahay, naxariista waa la wada jecel yahay. Marka Ilaahay naxariis hana siiyo, naftaada u naxariiso. Dhib kasta oo tabanaysid iyo cid walba ood ku dhiban tahay iyo meel walbood adduunka kaga dhiban tahay, ogow barwaaqo adduun iyo aakhiro naftaada Ilaahay uga bari inuu maanta adduunyadana Ilaahay raxmad ku siiyo, meel qurux badanna aad ku noolaato, nolol qurux badanna aad adduunka dushiisa ku heshid, aakhirana Ilaahay inuu meel wanaagsan ku geeyo. Intii islaamana u ducee Ilaahay inuu adduun iyo aakhiro meel wanaagsan uu geeyo. Laakiin saaxiib, waxaa ogaataa naftaada xaqay kugu leedahay, xaqa ay kugu leedahayna ka bilow inaad u duceysid, Ilaahayna aada uga baridid rafaadka ay maanta tabanaysa naftaada inuu Ilaahay ka bixiyo. Dhibka aad tabanaysid maanta haddii bini aadan uu kuu geystay, ogow Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Meel kasta oo aad ku naso kartaa ku naso. Salka meeshaad dhigtaa haddaad fadhiisataa oo si nabada ku fadhiisataa ood Ilaahay uga mahadnaqdaa, qalbigaaga waxaa soo galaya qurux iyo iftiin. Marka meel yar oo intuu qof fadhiistaa haddaa heshid, saaxiib, salka dhulka dhig, Ilaahay bari. Haddii adiga lagu wareystaa, qof walboo dhiban haddii la wareysto oo meel la fadhiisiyo, buug dhan oo qori karaa. Rafaadkaa buug ka qori kartaa, wanaagga iyo quruxda iyo nolosha aa ku haminaysidna buugaa ka qori kartaa. Buugaagtaas quruxda badan leh ee rafaadka iyo raaxada isku kaa agdhigaayo qalbigaaday ku jiraan. Marka saaxiib, jacayl dooro, Ilaahay ha kuu sahlo. Maanta haddaad jacayl doorato oo dhammaan intii islaamana la jeclaysato oo dadkeenna iyo dalkeenna aad la jeclaysato, waxba waayn maysid. Maanta haddaa arrin ku dhiban tahay, waxaa kaa daran dadka iyo duunyada ayagana ku dhiban. Naxariis waa la wada rabaa, Ilaahay ha noo sahlo. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idin jeclahay. Dhinaca samaha weligiin doorta, samaha doorta. Haddaa maanta ooynaysid, Ilaahay qalbigaaga kheyr ha u sheego. Laakiin saaxiib, weligaa ha dagaalamin, weligaa ha dagaalamin, weligaana ha aarsanin. Waqtiyaa socdo, naftaada weligaa lacag ha ku doorsanin. Weligaa Allahana waxaa ogaataa wax naxariis leh berri inaa heli doontid hadduu Ilaahay yiraahdo, inaad naxariis heli doontid, in laguu shaqayn doono hadduu Ilaahay yiraahdo, inaad heli doontid cunto tii ugu macaaneed, inaad heli doontid gurikii ugu qurux badnaa. Adduunyada dusheeda haddaa ku weysid, aakhiro Ilaahay ha ku geeyo janno fardowso. Ubax waad ka qurux badan tahay, and I love you so much. Dhammaan inta walaalaha aan adduunka dushiisa ku bartay waa idin jeclahay, bashbashii barwaaqaana idinla jeclahay. Adduun ninkii u sabraa waa raaxo, aakhira ninkii u dadaalo oo Ilaahay ka baqane janno fardowso Alla kama qadiyo. Saaxiibayaal oo kheyraa idiin dhaafay, meel kastood adduunka uga nooshihiin dadaala, cilad kastoo tabanaysaane Ilaahay dartiis u sabra, Ilaahay dartiis u sabra maanta, Ilaahay dartiis u sabra tomorrow, berri Ilaahay dartiis u sabra. Ogaada cadowaa jiro maantana aan kaa naxaynin, cadowgaas Ilaahay ha kaa qabto. Waddada aad maraysid saaxiib, Ilaahay ha kuu waadixiyo, Ilaahay ha ku tuso. Laakiin ogow inaad qurux badan tahay. Weligaa naftaada u sheeg inaad qurux badan tahay, inaad aqli badan tahay, inaad nasiib badan tahay. Waayo naftaada haddaa siisid waqti aa ku fikirtid, u sheeg naftaada inaad u fikiraysid. Ha la dagaalamin weligaa qof cadowgaaga. Waqtiga waa muhiim, sii naftaada waqti, meel fadhiiso, Ilaahay u bari naftaada, u sheeg naftaada inaad nasiib badan tahay, dhibkana in laga baxaayo. Wax walbood adduunka kala kulantay qor haddaa awoodid, Ilaahayna bari, Ilaahay bari, Ilaahay ha naga aqbalo. Ilaahay qaluubtaada u fur, Ilaahay dhibka ha kaa saaro. Intii islaama Ilaahay dhibka ha ka saaro.
Saaxiib, dadaal maanta, dadaal, ducada ku dadaal. Wadadaas quruxda badan leh ee qof walba ee dhiban.